Maayirka magaalada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd ayaa si wada jira xadhigga uga jaray Hoteel Cawaale Suqaar oo dib u habayn iyo casriyeen ballaadhan lagugu sameeyey. Munaasabadii furitaanka Hoteel Cawaale oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada, madax kala duwan, mas-uuliyiinta xisbiyada qaranka, odayaal, cuqaal, waxgarad iyo dadweyne tiro badan. Mulkiilaha hoteelkan casriga ee Cawaale Suqaar oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay inay bulshada reer Burco u soo kordhiyeen adeegyo casri ah, kuwaasi oo raalli gelin doona macaamiishooda, isagoo sidoo kalena sheegay inay samayn doonaan qiimo dhimis ballaadhan maadaama uu hoteelku yahay mid ka shaqaynaya raaligelinta macaamiishiisa. Ugu horreyna waxaa munaasabadii furitaanka hoteelkan ka hadlay Mustafa Cawaale Jaamac iyo weliba Sahre Cawaale Jaamac, waxaanay ka warrameen adeegyada uu hoteelku bixin doono.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan aad u salaamayaa marti sharafta dhammaan ka soo qayb gashay meheradii odaygii aabbaa Cawaale Jaamac Qaasaale waan dib u cusboonaysiinay. Giddidiinna aad baa u salaaman tihiin, kuna soo dhowaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Magacaygu waa Saare Cawaale Suqaar. Waxaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed sheegayaa halkan maanta aan joognaa waa Hotel Cawaale Suqaar oo dib loo casriyeeyey. Maaha markii u horeysay ee hoteelka dib loo casriyeeyo. Waxaa lagu soo kordhiyey adeegyo badan, hoolalka casuumadaha iyo meelaha lagu qabsanayo meherada iyo dhammaan qolalkii dumarka, qofka oo gurigiisa loogu geyn karo cuntada. Adeegyo fara badan oo dheeraada ayaa lagu soo kordhiyey. Waxaan kaloo idiin sheegayaa inaan idinku soo dhaweynayno shaqaale gacan furan oo jajaban, maxay talo idinku diyaarinay dhammaan customerkii markii hore iyo kuwa imika iyo dhammaan. Waxaan sheegayaa inay Hotel Cawaale Suqaar kusoo dhawaadaan.
Sidoo kalena waxaa munaasabadii furitaanka Hotel Cawaale Suqaar ka hadlay mas-uuliyiin iyo marti sharaf kala duwan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa farxad noo ah in maanta dubocorosho labaad loo furay hudheelkii Cawaale Suqaar la odhan jiray ee Ilaahay naxariista Cawaale Jaamac Qaasaali uu ahayn jiray, ee Burco iyo Somalilandba caanka ka ahaa, ee ninka Boorama jooga odhan jiray "Cawaale Suqaar gaadhiga kaga deg", ee ninka Xamar ka imanaya odhan jiray "Cawaale Suqaar gaadhiga kaga deg", ee ka Garawe ka imanaya, ka Laascaanood ka imanaya, ka caanka ka ahaa. Waa Ilaahay mahadii in mataqaan maanta dub loo furay.
Marka hore isaga waxaan Ilaahay subxaana watacaala weydiinaa isaga iyo intii la midka ahayd ba Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, aamiin dhaha. Inankana waxaanu leenahay Cawaale iyo aabbaha waxaa lagu yaqaanay inuu ahaa damal, sidii uu reer Burco u waday ee u dhaqaalayn jiray ka miskiinka ah iyo kaan waxba haysan iyo ka isagoo aan lacag haysan intuu iska soo galo fiyaaradda uu ku qaban jiro odhan jiray "Iska sii daaya." Intaba inaad ilaalisaa baa lagaa doonayaa.
Kolley dee rag baad la tartamaysaane ama hudheello kaloo fara badan baa jiree, dadkuna ka hooseeyo unbay eegaan, kaasaa jaban bay idhahdaanoo de kaana geeya. Marka siiba hilibgeelka iyo wixii la mida ha laga jabiyaan leeyahay oo dee ha loo hagaajiyo ragga. Aad baa u mahadsantiin.
Dadweynaha reer Burco dhammaantood waannu soo dhowaynaynaa, qalbi furan iyo niyad faraxle baannu ku soo dhowaynaynaa. Waa hudheelkana aa garanaysaan baannu ku soo dhowaynaynaa, qadiimka ee Cawaale Jaamac Qaasaali oo loo yaqaanay Cawaale Suqaar, oo dub boodhka looga tumay oo loo hagaajiyey, oo nin Mustafa leehda uu dhalay dibadda ka soo shaqaystay, qurbajoogii maskax iyo maal wixii hayay uu geliyey ayaan idinku soo dhowaynaynaa. Qalbi furan iyo niyad faraxle ku soo dhowaada. Asalaamu calaykum.
Cawaale Jaamac Qaasaali sheegsheeg ma baahna iyo sharax. Burcoo laba cariisha ayuu hudheelkii horeeye ka furay. Qof aanu abaal ku lahayn, qof dhintiyo qof noolla, Burco umuu soo hoyen. Waxaannu leenahay maanta ubadkiisii ayaa noo boodhka ka tumay hudheelkii. Gaar ahaan waxaannu aad u sii hambalyaynaynaa Mustafe Cawaale Jaamac Qaasaali oo qurbajoog ahaa, oo runtii markii qurbuhu arkay ku fakeray oo goostay inaan magicii aabbihii halkii uu taagnaa hoos uga dhicin, inuu kor sii wada mooyaane.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay duqa degmada Burco Maxamed Muraad.
Cawaale Jaamac ama Cawaale Suqaar waa hodheel reer Burco iyo reer Somaliland iyo dadkii Soomaaliya la odhan jiray intuba ay yaqaaniin. Waxaa lagu sameeyey dib u habeyn aad iyo aad u ballaadhan. Waxa uu ka mid yahay Afdeyl iyo Badhabadha iyo Cawaale Suqaar meelaha saboolka reer Togdheer soo korisay wey. Abaal badan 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 ayay ku leedahay saboolka iyo dibjirka.
Reer Burco iyo reer Somaliland abaal badan baa lagu leeyahy, rag badan badanna lacag baa lagu lahaa. Maxamed, waxba lagu lahaa adiga?
Raggii lacagta lagu lahaayo waxba laydinku qaaday maayo, meeshun soo amira oo saamaxe.
Ilaahay waxaynu ku baryaynaa inuu noqdo kii dalka iyo ummaddaba anfaca.
Waa Bashiir Ibraahim Khayir, Bulsha TV, Burco.